Annagu laakiin waa ka gaabsanaynaa, wix intii oo kale nagama gaarsiisna. Waxaan rabnaa walaalaheen meeshaas 48-da saac ay nooga qabteen. Annaga gogashu waxay dhex taallaa meeshii. Intaa kabacdi, waxaa intan maanta kulmiyey iyo beelweynta Xawaadle meel kastoo ay joogto shanta qaaradood hadalka taabtay wuxuu ahaa hadalkii soo yeeray een hadal Abgaal ahayn oo hadal Abgaal ka soo baxay aan noola ekayn. Waxgaradkii Abgaal oo nooga muuqan waayey dad Soomaaliya hogaami kara oo Soomaaliya hogaamiya oo Hawiye hogaamiya oo Hiraab hogaamiya oo Mudulood hogaamiyaan ku naqiin Abgaal oo waxgarada oo talada calowda loo celiyo ayaan ku ogeyn. Hadalkii yani mataqaanaa dhan walba ka qaawanaa oo soo yeeray oo hadal Abgaal aan ahayn oo waxgaradkii Abgaal ka maqnaay, waxgaradkii Abgaal ragga iga horreysay uu sheegaba waa uga fadhinaa. Hadalkaas unbaa shanta qaaradood Xawaadle meel kasta uu joogo saameeyey oo maanta la iskaga yimid. Annagu sidii oo kale u hadli mayno. Waxaa la yidhi nin maraguti xun haddaad aragtaa la yidhi inuu wax qarsanaha la moodaa. Annagu haddaan wax qarsanayno, sidii hadda daliilka ay usoo qaateen maalintii dhaweed, raggaa wixii naga maqnaay noo ogolaado hotel kula shirnay yidhahdeen nimankii horteen hadlay. Marka annagu haddaan wax qarsanayno waxaan dhihi lahayn hotel nagula heshiiya. Inta waxgaradka waxaan ka dalbanaynaa meesha dhibku ka jiro oo tabashadu ka jirto in la tago. Annagu tabashaan qabnaa, tabasho weliba waxaan qabnaa baadi raagtay oo milki u ekaatay inay naga maqan tahaan qabnaa. Baadidaas raagtay raggii baadigoobi lahayna Xawaadle iyo wuxuu ku jiraa iyo Abgaal ayuu ku jiraa. Cid ka koraysa ka dalban mayno. Waxaan rabnaa baadidaa raagto annaga inay naga maqan tahay aan qiyaasayno. Walaalaheenna ayba hanjabaad sidii annagoo safaaraddii Ruushka waxaan nahay ee 48 saac ay noo qabteen ayagana heerkaas gaarsiiyey. Annagu laakiin waa ka gaabsanaynaa, wix intii oo kale nagama gaarsiisna. Waxaan rabnaa walaalaheen meeshaas 48-da saac ay nooga qabteen. Annaga gogashu waxay dhex taallaa meeshii soohdintu tiilay oo Talyaani iyo Geedi Faarax iyo Xaaji Maxamed Dasar ay dhigeen. Maanta maba taagno, waaba nala durjiyaan qabnaa annagu iyo halkii gogashu taallaa. Halkaasaan ku sugaynaa, halkaasaan ku sugaynaa walaalaheen. Inta yani mataqaanaa caqliga u saaxiibkaahuna oo Hawiyi u koreeyo oo Hiraab ku xigo oo Mudulood ku xigo, walaalaheen haddaan ka sidna inay naga qaadaan. Haddii ay naga sidaanne, siday ayagu hadda wax nagu weydiiyeen maba anagu ku dooni mayno, laakiin inay ayaga naga qabtaan hadee waa naga qaldan yihiin aan isleenahay inay naga qabtaanna waan rabnaa. Walaalaheen waxaan rabnaa midda kale, nin qaylina haddaad aragtaa la yidhi, ama waa munaafiq meel banaysana ama waa muslim la dhibahaa la yidhi. Hawiyow nagu soo bax, Muduloodow nagu soo bax, muslim la dhibahaa labadeena mid noqon doonaa, ama munaafiq meel banaysanahaa mid noqon doonaa. Labada unbaa mid ku sifoobi doonaa, laakiin hadda xukun ridi ma anugu. Labadeena mid labadaas noqon doonaa, inuu Hawiye nagu soo baxo, Hiraab nagu soo baxo, Mudulood nagu soo baxo, waxgaradku nagu soo baxo ayaan rajaynaynaa.